الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: القواعد الخمس الكبرى ومباحثها. أولها الأعمال بالنيات كما أتى في خبر الثقات، فأصلح النية في كل عمل وليك وفق الشرع ظاهرا حصل، بها تماز أضرب العبادة وميزت عبادة من عادة، لكنها لم تعتبر في المنهي وغسل نجس في أصح وجه، وقصد فعل شرط كل عمل وذاك يكفي في الصريح فاعقلي، ونية القربة بعد تعتبر فيما التباسه بعادة ظهر، ونية الفرض لديهم تشترط في كل مفروض بنفل اختلط، ونية التعيين شرط كل ما قيد من نفل كفرض فاعلما، ومخطئ فيما له القصد اشترط ولو على الإجمال بطله ضبط. Waxaynu ku soo jirnay manduumadii Alurjuuzatu Almi'iya fii nadmi alqawaacid alfiqhiya. Waxaynu soo dhammaynay diibaajadii ama muqadimadii nadmiga sulbigiisii oo ka bilaabmaya alqawaacid alkhams alkubraa ayaynu gudageli doonaa in sha Allahu tacaala. Naadimku xafidahu Allahu tacaala wa racaah waxa uu ku bilaabay qawaacidda shanta ah ee waaweyn, alqawaacid alasaasiya la yidhaahdo. Sababtu waxa weeye alqawaacid alfiqhiya waa qaybo kala duwan ama iyadoo ictibaaraad kala duwan la eegayo ayaa la qaybiyaa. Ictibaarka koowaad, iyadoo laga eegayo biictibaari shumuul ama biictibaari shumuuli alqaacida waitisaaciha lilfuruuci alfiqhiya, xagga guda ballaadhnaanta iyo shumuulka iyo furuucda fiqhiga qaacidadu say u soo gudagelayaan, xaggaa marka laga eego way qaybsamayaan. Biictibaari alitifaaq calayha wa cadamihi marka laga eegana way qaybsamayaan. Biictibaari almasdar, qaacidada masdarkeeda iyo daliilkeeda marka laga eegana waa qaybsamayaan. Markaa shantan qaacido alqawaacid alkhams alkubraa la yidhaahdo waa alqawaacid alkhams alkubraa alasaasiya almuttafaqu calayha bayna arbaabi almadaahib weeye. Dhammaan madaahibta afartaahi waa isku waafaqsan yihiin shantan qaacido iyo isticmaalkooda, walow jus'iyaadka qaarkood mararka qaar, yani jus'iyaadka fiqiga ee soo gudagelaya marka la eego mararka qaar haba isku khilaafaane, laakiin si guud way isugu waafaqsan yihiin. Waana shanta qaacido ee fiqiga dhammaantiiba loo celiyey. Alfiqhu mabniyun calaa qawaacida khamsa ama calaa khamsi qawaacid, kama ana alislaama mabniyun calaa arkaanin khamsa. Sida islaamkuba buniya alislaamu calaa khamsin uu shantii ugu dhisan yahay, fiqhigu dhammaantii shantan qaacido ayuu isaguna ku dhisan yahayoo uu soo gudagalaa. Qaacidada koowaad waxa weeyaan alumuuru bimaqaasidiha. Qaacidada taa ku xigtaa waa inoo iman doontaa oo waxay noqon doontaa Alyaqiinu laa yurfacu bishaki, ama alyaqiinu laa yuzaalu bishaki, ama alyaqiinu laa yazuulu bishaki, mid aad tidhaahdaba. Qaacidada kale, almashaqatu tajlibu taysiir iyo aldararu yuzaal iyo alcaadatu muxakama. Shantaa qaacido ayaa la yidhaahdaa alqawaacid alkhams alkubraa. Markaa tii ugu horreysay iyo mabaaxisteedii ayaynu bilaabaynaa. Sheekhu wuxuu ihi xafidahu allahu tacaala: awaluhaa, yani awalu hadihi alqawaacid alkhams alkubraa, qawaaciddan shanta ah ee waaweyn midda ugu horaysaa waxa weeye alacmaalu binniyaat, qaacidada loo yaqaano alumuuru bimaqaasidiha. Marka alacmaalu binniyaat iyo alumuuru bimaqaasidiha waa isku mid weey. Wuxuu laakiin sheekhu doortay lafdigii xadiidka ayuu doortay, isagoo ka barakaysanaya xadiidka nebiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Awaluhaa, qaacidooyinkaa shanta ah midda ugu horaysaa, alacmaalu binniyaati weeye. Calaykum asalaam waraxmat ullah. Alacmaal yacni acmaalu lmukalafiin ayaa loo jeedaa. Dadka mukalafiinta ah acmaasha ay qabanayaan binniyaati ay muctabaratun, waxay wax ku noqonayaan sixatan wa fasaadan. Hadday xagga sixitaanka tahay waxa ay ku asaxayaan, hadday xagga fasaadka tahay waxa ay ku fasaadayaan. Binniyaati waa niyooyinka loola imanayo ee qofka camalka samaynaya niyada uu ka leeyahay ayaa xukmiga camalkaa la siinayaana uu ku xidhnaanayaa, wujuudan wa cadaman, sixatan wa fasaadan. Sidaa wey macnuhu. Waxaa iyaduna la mid ah alumuuru bimaqaasidiha. Marka qaacidada macnaheedu waxa weeye wixii acmaal ah, ama acmaaluuljawaarix ha noqoto ama camalulisaan ha noqoto, wixii tasarufaad ah ee qofku uu sameeyo, tasarufaadkaa iyagaa axkaamta ka dhalanaysaa waxay ku kala duwanaanaysaa hadba niyada qofka camalka sameeyey sida ay tahay. Qaacidada macnaheedu waa sidaas. Kamaa ataa, sidii kusoo ku timi, ataa bimacnaa warada, kamaa ataa, sidii ku timi, fii khabari hiqaati, a'immada ruwaadda xadiidka ah ee lagu kalsoon yahay xadiidka ay soo wariyeen iyo khabarka ay nebiga ka soo wariyeen calayhi asalaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka alqaacidatu aluulaa waxay noqotay alumuuru bimaqaasidiha. Alumuur waa jamcu amrin wey, waxaana loo jeedaa altasarufaat alsaadiratu min alinsaan, ama altasarufaat alqawliyatu walficliyatu alsaadiratu min alinsaan, taasaa alumuuru loo jeedaa. Bimaqaasidiha iyadana waxaa loo jeedaa yacni takhtalifu axkaamuhaa biikhtilaafi niyati asxaabiha. Waxaa axkaamta ka dhalanaysaa ay ku kala duwanaanaysaa cidda camalkan samaysay wixii ay uga jeeday. Marka laba camal oo isku mida xagga suurada iyo muuqaalka ayaa labada niyo ee loo kala sameeyey marka la eego, midna wuxuu noqonayaa eber iyo waxba la'aan, midna wuxuu noqonayaa camal saxiixa oo muctabar ah sharcan.
Qaacidada macnaheedu saas weeye. Inama alacmaalu binniyaatina iyaduna waa la mid. Alacmaalna waxaa loo jeedaa yacni maa yashmalu alaqwaal. Markay saa tahay, fa aslix inniyata fii kulli camal. Haddaad ogaatay camalka iyo tasarufka uu qofku samaynayo waxa qiimaha u yeelayaa ama qiimo ridayaa inay niyada tahay, markaad saa ogaatay, fa aslix, hagaaji, anniyata, niyada hagaaji, fii kulli camalin, camal kasta oo aad samaynayso ood Ilaahay ugu dhowaanayso tabaaraka wa tacaala, niyada aad ula imaanayso hagaaji. Walyaku, ha noqdo camalkaasi, xasala, mid dhacay, daahiran, muuqaalkiisa guud, wafqa asharci, ay muwaafiqan lisharci, xaaluu yahay mid sharciga waafaqsan. Beydkan sheekhu wuxuu ku ishaarayaa, xafidahu allahu tacaala wa racaah, camal kasta oo uu qofku rabo inuu Ilaahay ugu dhowaado jalla wacalaa, waxaa la rabaa an yakuuna khaalisan sawaaba. Maa kownuhu muwaafiqan lisharci. Labadaa shardi ayaa loo rabaa camal kasta oo uu qofku rabo inuu Ilaahay ugu dhowaado. Intaasuu kuu sheegayaa. Wuxuu ku yidhi: fa aslix, hagaaji, anniyata, niyada hagaaji, fii kulli camalin, camal kasta, yacni fii kulli camalin tataqarabu bihi ila Allah, camal kasta oo aad Ilaahay rabto inaad ugu dhowaato. Taasi waa xaggii ikhlaaska. Xaggii shardigii mutaabacaduna waa kan: walyaku, ha noqdo, huwa oo camalkaa ihi, xasala, mid xasilay, wafqa sharci, ay muwaafiqan lisharci, xaaluu yahay sharciga mid waafaqsan, daahiraa, xagga muuqaalka guud. Waa inuu yahay sidii sharcigu uu u sharciyeeyey ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisu calayhi asalaatu wasalaam ay inoo bareen mid u dhaca muuqaalka guud ha noqdo. Markaa labada shardi midna wuxuu ku saabsan yahay baatinka oo waa ikhlaaska, midna wuxuu ku saabsan yahay daahirka oo waa mutaabacada. Walyaku wafqa sharci daahiran xasal. Daahiran maxaa laga wadaa? Daahiran waxaa laga wadaa yacni fii daahiri alxaal, muuqaalka guud waa inuu yahay camalku mid waafaqsan sharciga islaamka. Biha tumaazu adrubu alcibaada wa muyizat cibaadatun min caada. Maadaama qaacidada koowaad waxay ku saabsantahay ay niyada tahay, niyaduna camal kasta oo Ilaahay loogu dhowaanayo tabaaraka wa tacaala loo rabo, niyadu waxay leedahay mabaaxis ay lagama maarmaan tahay inuu qofku tixgeliyo oo uu ogaado. Maxaa ka mid ah? Xaqiiqatun, xukmun, maxallun wa zaman, haye, kayfiyatun, shartun wa maqsuudun Xasan. Toddobadaa niyo xaqiiqadeedu maxaa tahay luqatan wa sharcan? Xukunkeedu muxuu yahay? Maxalka iyo goorta niyada loo baahan yahay waa goorma? Ma awalulcamal ba, ma camal ahnaau lcamal ba, ma aakhiru lcamal ba? Maxalkeedu waa goorma? Zamanka iyo waqtiga la niyoonaya lala imanaya niyada waa goorma? Sideebaa loo niyoonayaa? Maqsuudka iyo danta shardigeedu muxuu yahay? Maqsuudka iyo danta laga leeyahay maxay tahay? Mabaaxista Ayuu sheekhu gudagalay oo uu badankooda nadmiga ku xusi doono. Wuxuu ugu horaysiyey maqsuudu niya. Niyada marka la leeyahay ha lala yimaado, danta iyo ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Waa laba shay. Shayga koowaad waa tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat. Laba ficil oo suurada iyo muuqaalka guud isaga eg, laakiin midna uu cibaado yahay, midna uu caado yahay, labadaa camal in lagu kala saaro waa maqsuudka koowaad. Maqsuudka labaadna waa maxay? Tamyiizu rutabi alcibaadaati bacdihaa can bacdin. Cibaadaadka laftooda, ilaan rutab iyo derajooyin bay kala leeyihiine, in iyaga laftooda lagu sii kala saaro. Labadaa ujeeddo ayaa niyada laga leeyahay. Baydkan soo socdaa labadaas ayuu xaqiijinayaa. Wuxuu sheekhu yidhi: bihaa tumaazu adrubu alcibaada. Tumaazu waa lagu soocaa, bihaa binniyati, niyada ayaa lagaga soocaa, adrubu alcibaadati ay anwaacu alcibaadati, cibaadada noocyadeeda ayaa lagu soocaayo, yacnii can alcaadaati baa lagaga soocaa. Waa kow. Laba, wa muyizat, waxaa kaloo lagu soocaa, yacni bihaa binniyati, niyada waxaa lagu soocaa cibaadatun, cibaadada ayaa lagu soocaa oo min caada, yacni min caadatin, caadada lagaga saaraa. Marka tamyiizu alcibaadaati bacdihaa can bacdin iyo tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat, labadiiba sheekhu beydkaas ayuu ku oofsaday, xafidahu allahu tacaala. Biha ay biniyati ayaa tumaazu lagu soocaa adrubu alcibaadati ay anwaacu alcibaadati, noocyada cibaadada noocyadeeda oo min bacdin lagaga soocaa ama can bacdin lagaga soocaa, waa isla mid. Wa muyizat ay wa bihaa, isla iyada uunbaana muyizat lagu soocaayo cibaadatun, cibaadada lagu soocaayo min caadatin, wixii caado ah lagaga soocaa. Maalan, tusaale, masaajidka haddii aad soo gashay oo aad fadhiisatay, fadhigaa aad masaajidka fadhidaa cibaadana waa noqon karaa, caadana wuu noqon karaa. Cibaado waa noqon karaayo, dee ictikaaf baabuu noqon karaa. Caadana waa noqon karaayo, adoo soo daalay iska naso oo cabbaar salaada fadhiga ku sugnaa wuu noqon karaa. Marka waa hal camal oo xagga suurada isaga eg, laakiin xagga xukunka ku kala duwan. Maxaa kala soocaya marka? Yaa niyadaa kala soocaysa oo midna cibaado ka dhigaysa, midna haddii la waayo uu caado iska noqonaya. Marka lagu leeyahay altasarufaat alqawliyatu walficliyatu alatii tasduru min alinsaani takhtalifu axkaamuha almutaratibatu calayha biikhtilaafi niyaat, marka lagu leeyahay waa sidaa, wujuudan wa cadaman, xagga helitaanka iyo xagga helitaan la'aanta. Halkaa waxaynu kaga baxnay maqsuudkii niyada. Sheekhu wuxuu uhi laakinahaa, hase ahaatee, lam tuctabar ay lam tushtarad, looma shardeeyo, hiya oo niyada ah, fi lmanhiyi canhu, waxyaabaha layska nahiyey, niyatu tarki, In loola yimaadaa shardi maaha. Wa qasli najsin, nijaasta maydhitaankeedana looma shardiyo niyada, iyadana fii asaxi wajhin, wejiga markaa sixada badan leh marka aynu ku soconno. Abyaadda soo socota ee beydkani ugu horeeyo waxay u baahan tahay muqadimo yaroo kooban oo ka horaysa inaad fahamto. Muqadimadaas waxa weeye waxyaabaha laynagu addoonsaday ee qofku uu la imanayo ama wixii tasarufaad ah labay u qaybsamaan. Wax la rabo inaad ka tagto oo aanad la imanin, iyo waxyaabo ma'muuraad la yidhaahdo. Waxyaabaha manhiyaadka ah ama turuugta loo yaqaano ee layska nahiyey, haddii aanay niyadaadaba weligood ku soo dhicin, asaanad samaynin, cidi waxba kuma haysto, dembi kuma haysato. Iminka maalan alqatlu, azina, shurbu alkhamri, aklu ribaa, waxyaabahaasoo dhan waa manhiyaad. Haddaanay niyadaada weligaaba ku soo dhicin qof ha dilin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaad hor timaaddo aakhiro lagu odhan maayo maxaad u soo niyeyn weyday inaanad qof dilin. Haddaanay qalbigaaga iyo niyadaadaba weligaaba ku soo dhicin khamro cab, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku weydiin maayo maxaad adduunka intii aad soo noolayd maalin maalmaha ka midana ha noqotee niyadaada maxay ugu soo dhici weyday khamri ha cabin. Mujarad maxaa ku filan? Inaad la imanin baa ku filan wixii manhiyaad ah. Markaa niyatu taqarub iyadu uma baahna waaye, oo la odhan maayo cabbid la'aantii aanad khamri soo cabbin, ama cunid la'aantii aanad ribo soo cunin, ama maalan dil la'aantii aanad cid soo dilin, kaamay asixin lagu odhan maayo. Maxaa yeele waxaa maqnayd niyadeedii, saas lagu odhan maayo. Ma ka soo tagtay uun? Haa, waxyaabihii ma'muuraadka ahaa ama wixii qofku uu samaynayey iyaguna labay noqonayaan. Wax cibaado ah oo ay tahay inaad Ilaahay ugu cibaadaysato tabaaraka wa tacaala oo ay Ilaahayna ajar kaga doonto, iyo wax iska caado ah. Labadaasi waxay markaa u baahan yihiin wixii kala saari lahaa, oo ah ama waxaad tidhahdaa wixii ma'muuraad ah ee aad samaynaysaa waxay u baahan yihiin la imaatinkoodii inaad la timaaddo, oo qasdulficligii ama niyatulficligii waxan waa lagaa doonayaaye samee. Nidaa horta inaad la timaaddo waa lagaa rabaa, waa kow. Nidaa markaad la timaaddo, wixii caado iyo cibaado labadaba noqon kara, niyo labaad oo aad ku kala saarto ayay u baahan yihiin. Waa laba niyo, waa niyatulficli iyo maxay? Iyo niyatulcibaada. Cibaadada lafteedii ayaa waxay noqonaysaa inay suurada guudna ka midaysan tahay, xukmigana ay ku kala duwan tahay.
Labadaasna waxay u baahan yihiin niyo saddexaad oo ay ku sii kala baydhaan. Cibaadada lafteedii xagga suurada iskaga mid ahayd, xagga xukunkana iskaga mid ahayd, ayaa xagga nawca iyaduna ku kala duwanaanaysa. Taasina waxay u baahan tahay iyaduna niyo kale oo lagu sii kala saaro. Marka niyat lficli, haye, niyat alcibaada, niyat alfardiya, niyat tacyiin, afartaa niyo ayuu afartaba sheekhu sheegi doonaa. Tusaale, sawmku sow shay wax la is amray maaha? Haa. Marka niyadii ahayd inaa qasulficligii ahaa inaad soonto waa lagaa rabaa. Ama salaadda waa wax ficil u baahan, sow maaha? Qasdulficligii ama niyatulficligii salaadii lagaa doonayaad ku amranayd samee, niyadaa waa lagaa rabaa. Hase ahaatee ficilkanaad samaynaysaa wuxuu noqon karaa caado, wuu noqon karaa oo inaad iska jimicsanayso oo jidhkaagu isgalay dabeedna aad iska jimicsanayso wuu noqon karaa. Cibaadadii salaadda ahayd ee la yaqaanayna wuu noqon karaa. Marka niyadii samee ahayd waa lagaa rabaa kow. Waxaa kaloo lagaa rabaa niyatulcibaada, niyadii cibaadada ay caadada kaga bari lahayd. Imisaad haysaa? Yaa labaad haysaa. Salaadda lafteedii ayaa waxaa jirta inay muuqaalka guud iyo kayfiyada isaga eg tahay, laakiin xagga xukunka ay ku kala duwan tahay. Salaadda subax ee faradkaahi waa imise ragcadood? Yaa labada ragcadood ee ka horreeyana iyana waa imisa? Waa laba ragcadood. Waa laba ragcadood iyo laba ragcadood. Waa salaad iyo salaad, waa cibaado iyo cibaado. Waxaa la rabaa waxay ku kala baxaan, niyaday ku kala bixi lahaayeen baa lagaa rabaa. Saas awgeed waa inaad niyatulfardiya la timaadaa markaad salaada subax gelayso. Imisaad haysaa? Niyatulficli waad haysaa ama qasdulficli, niyat alcibaada ama niyat alqurba taana waad haysaa. Maxaad kaloo haysaa? Niyat alfardiyati. Faradka laftiisii waa cibaado iyo cibaado, waa farad iyo farad, laakiin acyaantiisii baa kala duwan oo midna waxa weeyaan subax, midna waa duhur, midna waa casar, midna waa maqrib, midna waa cishaa'i. Cibaadadaa salaada ah ee xagga kayfiyadda guud iyo muuqaalka isaga eg, duhur iyo casar waa afar ragcadood, afar ragcadood soo maaha? Waa farad iyo farad soo maaha? Laakiin maxay duhur iyo casar ku kala noqonayaan? Tacyiin wax la yaabaa la rabaa, niyatu tacyiin waa inaad timaado. Markaa niyatulficli kow ama qasdulficli, niyat lfardiyati ma niyat lcibaadati ama niyat lqurba waa laba, niyat lfardiyati waa saddex, iyo niyatu tacyiin. Faradku afartaas ayuu u baahan yahay. Sunnaha soo raac, salaaddii sunna ahayd niyatulficli way u baahan tahay, niyatulcibaadatina way u baahan tahay. Hase haatee sunnaha laftiisa ayaa laba qaybood ahoo mid waxaa la yidhahdaa naflun muqayad, midna naflun mutlaq baa la yidhaahdaa. Nafliga muqayadka ahi waa ka ama waqti ku qaydan, sa rawaatibta oo kale, salaatu duxaa oo kale, witriga oo kale, waa ka waqti ku qaydan ama sabab Keensataa ay jirto, sida salaatulkusuufka iyo salaatulkhusuufka iyo kuwa yowga. Kaas nafli muqayada baa la yidhaahdaa, ama muqayadun bilwaqti ha noqdo ama muqayadun bisababi ha noqdo. Kaasi wuxuu u baahan yahay markaa kow, qasdulficli buu u baahan yahay. Laba, niyatu taqarub ama niyatu alcibaadati ayuu u baahan yahay. Saddex, niyatu tacyiin ayuu u baahan yahay. Nowca labaadee nafligu, salaada maalan, waa nafligii mutlaqa ahaa. Isagu wuxuunbuu u baahan yahay kow, niyatulficli ama qasdulficli iyo niyat alcibaada, labadaasuu u baahan yahay. Niyatu nafliyana uma baahna, niyatu tacyiinna uma baahna. Intaas ayuu sheekhu sheegi doonaa. Laakinahaa lam tuctabar fi lmanhi wa gasli najsin fii asaxi wajhi. Marka lagu leeyahay manhiyaadku niyo uma baahna, waxaa loo jeedaa niyatu tarki ayaa loo jeedaaye, laakiin niyatu istixqaaqi thawaab way u baahan yihiin. Oo labadii qof ee midna weligiiba qalbigiisa aanay ku soo dhicin zinayso, midna shaydaanku intuu qalbigiisa ku soo riday faaxishadaa dabeedna isqabtay oo Ilaahay dartii uga tegey, labadaas isku mid maaha. Ka hore dembi unbuu ka nabadgalay, ka kalena dembina waa ka nabadgalay, ajarna wuu helay. Ilaan kafi wax la yidhaha buu sameeyey. Kafi, waalkafu ficlun fii saxiixi almadhabi. Kafiguna waa nooc afcaasha ka mid ah. Saas awgeed baa culimmadu waxay idhaahdeen: walaysa man lam yanwi tarka maa xarum bimu'jarin, laakin min alithmi salim. Walaysa man lam yanwi tarka maa xarum, qofka aan weligiiba niyadiisa aanay ku soo dhicin wixii xaaraama inuu ka tago, ma aha bimu'jarin mid abaal helaya, laakiin min alithmi salim, dembi inbuu ka badbaaday. Ninka laakiin wixii ka tegey niyatu tarkina ay qalbigiisa ku soo dhacday, kaasi dembina waa ka badbaaday, ajrina waa helay. Sababtu waxa weeye laa hawaaba ila biniya, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Mafhuumku waxa weeye qofku wixii aanu niyoonin inaanu lahayn. Taa halkaa kaga hadh. Laakinahaa hase ahaatee niyadii lam tuctabar ee lam tushtarad, loo shardi maayo fi lmanhiyi canhu, wixii la iska nahiyey, iyo wa qasli najsin, nijaasa maydhitaankeedana iyana niya looma shardiyo fii asaxi wajhin. Najaasta maydhitaankeedu dhinac marka laga eego turuugtay ka shabahdaa, dhinac kale marka laga eegana afcaasha iyo waxyaabaha la samaynayo ayay ka shabahdaa. Marka waxaa la qaalib yeelay dhinacii ay ka shabahaysay xagga tarkiga. Saas awgeed maradii nijaastu ay kaa gaadhay maalan markii la maydhayey, haddaanay qofkii maydhaya niyadiisaba ku jirin maradani waa nijaasowdeeye maydh, oo laakiin uu iska maydhay saa ku maydhanto, dee waa daahir. Roobka haddaa intaad halkaa kuwa dhan maradii kaa nijaasow, dabeedna uu roobku dusha ka helo, ay maydhanto, adoo niyadaaduba aanay ahayn maradani ha daahirowdo, dee waa kuu daahirsan tahay. Haddii laakiin ay niyadaada ku jirtay marada nijaasada ka zuuli aad kuna cibaadaysa tiri Ilaahay ugu dhowow, markaa ajar dheeraada ayaad yeelanaysaa. Wuxuu uhi wa qasdu ficlin, ficilka niyoodka la niyoodo. Alqasdu iyo anniyatu waa isku mid. Anniyatu luqatan maxaa la odhan jiray? Waxa weeye alqasdu.
Sharcanna qasdu shayi muqtarinan bificlihi. Wa qasdu ficlin, ficilka samayntiisa niyoodka la niyoodaa, shartu kulli camalin, shartu kulli camalin, camal kasta shardigiisa weeye. Bimacnaa shartu kulli camalin yutaqarabu bihi ila Allah. Camal kasta oo la rabo in Ilaahay loogu dhowaado, niyatulficli shardi bay u tahay. Iminka masaajidka markaad soo gashay, hadday niyadaada ku soo dhacday taxiyatulmasjidkii tuko, oo dabeedna markaad xidhanaysa aada saa niyootay, iyo haddaad iska soo gasho dabeedna intaad iska xidhato adaan isma ogeyn, assalaamu calaykum markaad tirun baad ku war heshay inaad salaad ka baxday, labadaas ma isku mid baa? Maxaa maqanta dambe? Yaa maxaa maqan dee? Dee qasdulficligii baa maqan. Ta horena markii aad soo gashay masaajidka ayaa niyadaada iyo qalbigaaga waxaa aad gelisay, aad ku qabatay laba ragcadood taxiyatulmasjid la yidhaahdo inaad tukato. Qasdulficliga laguu sheegayaa waa kaa. Wa qasdu ficlin, markaa wixii cibaado ah ee qasdulficli aan lahayni waa kal cadami wey. Wa qasdu ficlin, ficilka qasditaanka loo qasdiyo, shardu kulli camalin, camal kasta shardigiisa weeye. Oo cibaado kasta waxay u baahan tahay qasdulficli way u baahan tahay, ee midina halkaasay ku hadhaysaa, qasdulficligaasaa ku filan. Cibaadaadka qaarna niyo labaad ayaa u raacaysa, qaarkoodna niyo saddexaad bay u baahanayaan, qaarkoodna niyad afraad ayay u baahanayaan. Waa intaa ujeeddadu. Wadaaka, kaa isaga ah ama kaagaa isaga ah waa qasdulficli, yakfii, waa ku filan yahay fi sariixi, cibaadada sariixa ah ee aan caado u ekaan karin. Ee facqilii, facqil arrinkaa weelee oo garo. Cibaadaadkii labay noqdeen baynu nidhi. Cibaado tatamayazu binafsihaa, iskeed bay u madax bannaan tahay oo caado sinaba uma noqon karto. Taasi waa mid. Hadday taa tahay, qaacidadu waxa weeye maa yatamayazu binafsihi laa yaxtaaju ilaa niyati alcibaadati ama laa yaxtaaju ilaa niyati alqurba. Cibaadadu hadday iskeed u taagan tahay oo caado aanay u ekaan karin, uma baahna niyatulcibaada in loola yimaadee, niyatulficli baa ku filan. Maxaa ka mid a? Adaankii baa ka mida, qiraa'at alqur'aan baa ka mida, aliimaanu billaahi wa rasuulihi baa ka mida, cabsidii Ilaahay iyo khawfkii iyo rajaagii iyo acmaashii qulubtoo dhan baa ka mida. Tusaale, adaanku ma wax caado ahoo ku khaldami karo ayaa jira? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar hadduu qofku yidhaahdo, cibaado yaana gaarkeed u taagan oo aan caado ku dheehgelaynin weeye. Taas wuxuunbay u baahan tahay qasdulficli. Laakiin cibaadaha kuu noqdo adaankani ee yaanu caado kaa noqonin ma suuragalaha. Qiraa'at lqur'aan baa ka mid ah, oo qur'aankan akhri, cibaadana ha kuu noqdo aad Ilaahay ugu dhowaato, caado yaanu kaa noqonin, iyaduna ma jirto. Mujarad markaad ku dhawaaqdo ayuu cibaado sidiisu cibaado ku yahay. Markaa kaasi niyatulcibaada uma baahna ama niyatulqurba uma baahna.
Muxuu u baahan yahay? Yaa dee qasdulficli ama niyatulficli buu u baahan yahay. Ilaa wa qasdu ficlin shardu kulli camalin. Wa qasdu ficlin, ficilka in loo qasdiyaa, shardu kulli camalin, camal kasta oo cibaado ah shardigiisa weeye. Ama cibaadaha ku qaldamayo ama caadaha ku qaldamayo ama cibaado iskeed u madax bannaan ha noqdo. Wadaaka qasdulficligaas ayaa yakfii ku filan fi sariix, ay fi lcibaadati allatii laa taltabisu bicaada, cibaadada aan caado u ekaan karin qasdulficligaasaa ku filane. Facqilii facqil, arrintaa faham. Waayo, ma'muuraadkii baynu ku jirnaa, cibaadaadkii ayaynu haddana ku sii jiraa. Cibaadaadka wixii iskood u madax bannaanaa waynu ka soo baxnay. Cibaadadii caado u ekaan karaysay ayaynu hadda maraynaa. Imisay u baahanaysaa markaa taas? Ya qasdulficli way u baahanaysaa de, ama niyatulficli. Maxay kaloo u baahanaysaa? Niyo labaad. Ya maxay u baahanaysaa? Dee niyatulcibaada bay u baahanaysaa si ay caado uga baydho. Ilan cibaado iskeed u madax bannaan maaha, waa cibaado caado u ekaan karayse. Taasuu kuu sheegayaa, wuxuu ku yidhi: wa niyatu lqurbati bacdu tuctabar fima iltibaasuhu bicaadatin dahar. Wa niyatu lqurbati ay wa niyatu alcibaadati, cibaado niyadeed ama alla u dhowaansho niyadeed, bacdu bacda qasdi alficli, qasdulficliga kadib ayaa tuctabaru loo shardiyayaa, fii maa ay fi lcibaadati alatii ama fi lcamali aladii, camalkii ayaa loo shardiyayaa, camalkaasoo iltibaasuhu u ekaanshaha uu u ekaanayo bicaadatin, caado uu u ekaanaya, dahara uu muuqdo. Cibaadadii maamuurka ahayd ee maa yatamayazu binafsihi aan ahayn ee cibaado iyo caado labadaba noqon karaysay, laba niyay u baahatay. Niyat luulaa waa maxay? Niyat lficli. Niyat thaanina waa maxay? Waa niyat alcibaada ama niyat lqurba. Wuxuu yidhi: wa niyat lqurbati, alla u dhowaansho niyadii ahayd, bacdu bacda qasdi lficli, qasdulficliga kadib, ama bacdu bacda niyati lficli, niyatulficliga kadib ayaa tuctabaru ee tushtaratu la shardeeyaa, fii maa shay baa loo shardeeyaa cibaado ah, shaygaasoo iltibaasuhu ku dhaahankiisa uu ku dheehmayo, bicaadatin caado uu ku dheehmayaa, dahara uu muuqdo. Waay, cibaadadii ayaa lafteeda waxaynu nidhi tashtabihu suuratan laa xukman, marna tashtabihu suuratan wa xukman laa caynan. Ta hore oo ah cibaadadu markay muuqaalka guud iyo suurada guud iskaga eeg tahay, laakiin xukunka ay ku kala duwan tahay, oo midna ay farad tahay maalan, midna ay sunno tahay, dee tii faradka ahayd niyo lagu sooco ayay u baahan tahay. Waayahay, wuxuu ku yidhi marka sheekhu: wa niyat lfardi ladayhim tushtarad fii kulli mafruudin binaflin ikhtalad. Wa niyat lfardi, faradnimo niyadeed ayaa tushtaratu la shardinayaa Ladayhim lada alculamaa'i, culammada agtooda, fii kulli mafruudin baa loo shardiyaya niyatulfardiga, fii kulli mafruudin, fii kulli camalin mafruudin, camal kasta oo la farad yeelay kaasoo ikhtalaata ku dheehmi kara, bimacnaa ishtabaha, u ekaan kara, binaflin, sunne. Waa tii aynu nidhi waa cibaado iyo cibaado, laakiin waxay isaga eg tahay suuratan bay isaga eg tahay, laa xukman, xagga xukmiga isagama ega, oo midna waa farad, midna waa sunne. Tii faradka ahayd niyo markaa gaar yeesha ayay u baahan tahay. Wa niyatu lfardi, faradnimada niyadeedii, ladayhim lada alculamaa'i tushtaradu, waa la shardeeyaa, fii kulli mafruudin, fii kulli camalin mafruudin, camal kasta oo la farad yeelay, camalkaa mafruudka ahoo ikhtalaata, yacni ishtabaha, u ekaan kara, binaflin, sunne u ekaan kara. Imise niyaad haysaa hadda? Faradkii baad maraysaa. Yaa kow, qasdu lficli ama niyat lficli; laba, niyat lqurba ama qasdu yana niyat lcibaada; iyo saddex, niyat lfardiyati. Saddexdaasaad haysaa. Faradkii markaa soo raac. Salaad baynu maraynay, salaaddii sunne iyo faral ayay kala noqotay. Tii faradka ahayd niyatulfardiyati bay u baahatay, tii nafliga ahaydna iyaduna laba qaybood bay sii kala noqotayoo nafli muqayad ah oo muxuu ku qaydan yahay? Imaa bisabab wa imaa bilwaqti. Kaasina isaguna niyo kale u baahan doonaa. Waaye kii laakiin mutlaqa ahaa isagu niyada soo socota uma baahan doono, ee qasdulficliga iyo niyatulcibaadati labadaas ama niyatulqurbati labadaas ayuu ku kaaftoomayaa. Wa niyatu tacyiini shartu kulli maa quyida min naflin ka fardin faclama. Niyatu tacyiin baa ku hadhay. Niyatu tacyiin maxaa u baahan? Waxa u baahan kow, salaad faradkii muuqaalka guud iyo suurada ka midaysnaa, xagga xukunkana ka midaysnaa, ee fardi iyo fardi ahaa, laakiin xagga caynta ku kala duwanaa. Hadday salaad tahay dee waa duhri iyo casaroo kale, waa salaad ka salaad oo xagga jinsiga waa iskaga mid, xagga suurada iyo habka loo tukanaya muuqaalka guudna waa iskaga mid, xagga xukunkana waa iskaga mid, oo waa farad iyo farad. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Xagga cayntay ku kala duwan yihiin. Marka wixii kala saari lahaa dee waa in la helaa, waa tacyiin. Waayahay, sunnihii soo raac. Sunnihii wuxuu noqday baynu nihi nafli muqayad ah, ama waqtiga ku qaydnaada ama sabab, iyo nafli mutlaq ah. Kii muqayadka ahaa isna tacyiin wax la yidhaahdo ayuu u baahday. Sida faradku uu niyatulfardiyati ugu baahan yahay, isagu niyatu nafliyati uma baahna. Ama muqayad ha noqdo ama mutlaq ha noqdo oo de hadduu salaad yahay faradna uu noqon waayey, muxuu kala noqon karaa? Ma wax kaluu noqon karaa? Dee sunan buu noqon karaa, waa sunan weeye. Markaa niyatulfardiyada waxaa u baahan wixii faralah ee raba in gaar loo sii saaro. Wuxuu ihi wa niyatu tacyiini, magacaabista niyadeedii, shardu kulli maa quyida oo min naflin ka fardin faclamaa. Wa niyatu tacyiini, magacaabista waaye niyadeedii, shardu kulli maa, shay kasta ama cibaado kasta shardigeed weeye, maagaasoo quyida la qayday oo waqti lagu qayday Ama sabab lagu qayday oo min naflin sunno ah, ka fardin, xaala kowni dalika almuqayadi ka fardin, isagoo arrintaa kala mid ah sunnaha muqayadka ahi faradka, oo bimacnaa sida muqayadka ama nafliga muqayadka ahi uu niyatu tacyiin ugu baahan yahay ayuu faradkuna niyatu tacyiin ugu baahan yahaye. Faclamaa faclaman bay ahayd asal ahaan. Ogow arrintaa ee kaa hoos dhicin. Soo waadix maaha? Waa waadix. Wa niyatu tacyiini, tacyiinka iyo soocista iyo gaar u taagidda iyo magacaabista qalbiga iyo niyada laga magacaabayo weeye. Shartu kulli maa, shay kasta shardigii uu ku asixi lahaa weeye. Shartu kulli maa, yacni shartu sixati kulli maa, shay kasta shardigii uu ku asixi lahaa weeye, shardigaasoo quyida la qayday oo waqti lagu qayday ama sabab lagu qayday oo min naflin ahaaday, ka fardin, xaal uu faradka la mid yahaye. Faclamaa faclaman, arrintaa ogow. Wa mukhdi'un fii ma lahu lqasdu ishturid walow cala alijmaali butluhu dubit. Naktafi bihada alqadr, wsala allahu wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.